Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Kulli waa idin salaamayaa. Qofkii nagu cusub koob iyo koob janalka hadda kusoo xirtay iyo asxaabteena qaaliga ahayd ee hore noola fadhiday. Saaxiibayaalow, see layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah, welcome, welcome, soo dhawaada, khayr iyo farxadne la soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walba meeshaan waxaa soo gala adeeg, meelo kaloon saaxiib ku nahayne macquul inuu idinkugu imaado adeeg. Adeeg kheyr qaba Allaha keeno. Haddaad adinka adeegtaan iyo haddaan aniga adeegaba, waxaan kala faa'iidno kheyr Allaha ka dhigo. Waa idin salaamahe, waana idin soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo insha Allah walaalaha daneeya dabiib iyo dadaal. Kheyr Allah idin siiyo. Qof walba oo channelkan fadhiyo waxaa laga yaabaa inay kugu dhalato fikrad. Haddii laguu wado barnaamij, waxbaa kala dhex bixi kartaa, sax? Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkugu baaqaa waxyaabaha u fiican iswaraabiska ama isnafaqayska ama isdabiibka. Markaas waa markay walaaluhu isleeyihiin maamada see ku heshaa. Nambaradeyda mar horaan bilaabay inaan idiin soo dhigo, aan idinkala shaqeeyo channelka. Kheyr Allah idin siiyo. Topigan si fiican u dhageysta. Tobigyo lamidana meesha way yaalaan, macquul inaad aragteen, macquul inaadan arkinina. Marka balkan dhageysta, ha iga xanaaqinina, neerfisna yaan laygu qaadin. Waxaan idinkugu soo dhigay nambarada layga helo ama meelaha kale ee layga helo, bal inaad kasii faa'iidaysataan si qaas oo u private. Qofkii ii rabana inuu i balansado, waayo anigu waxaan kala shaqeeyaa dadka isnafaqeynta. Ilaahay idankiisa qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Ilaahay dawo ha ugu daro. Haddii aad ku tala jirto inaad isnafaqeydo, dee dabcan waa inaad dawadii gadataa ama fitamiinaadkii gadataa ama wixii la xiriiray isdabiib iyo isnafaqeyn waa inaad raadsataa oo lagu tilmaamo. Marka maamo waa ku rabaa, arrinkan qabaan rabaa inaan kuu sheegto oo tala aad iga siiso haddaad leedahay, waa i ballansan kartaa qurxee. Kheyr Allah ku sii. Aniga dumar besaan la shaqeeyaa, qaas ahaan qofkii ku tala jiro bal in lagala taliyo arrin. Tala waa tii Ilaahay. Haddaad rabto tusaalo wajis nafaqadii freshka ahayd ee cuntadii freshka ahayd ee la cunayay, cunta magacee cunto ka wada tahay. Haddaad leedahay anuu cunto waan cunaa ood soo boodid, cuntadaa cunto waxaa laga yaabaa inay qaldan tahay. Midda kale, markaan ku tuso insha Allah cuntooyinka ugu fiican ee adduunka la qaato ee nafta lagu nafaqaysto ama lagu dabiibto amaba la cuno ee ceesha, waxaa laga yaabaa inaad weligaa arag. Haddaad aragtana inaadan si toosa u isticmaalin, hase yeeshee inaad waxtarkeedaba aqoonin. Marka markuu qofku rabo inuu isdabiibo, ma aha cunto un inuu ku rooro ama dawo un ku rooro ama tale bes uu rabo, waa inuu qofku isku darsado. Ilaah iskugu kaaya daraa la yidhaah khayrka ya maasha Allah. Dhinac walba waa inaa wax ka fahantid. Haddaan hore kuula soo shaqeeyo nafaqo kuu buuxiyeyna, waxaa lagala jeeday inaad cuntooda cabtooda caafimaad ku ceeshto Ilaahay idankiisa, dabadeedna aad maaragtay la jaan qaado walaalaha isna howlaha ka socda janalkan ama baraha bulshada. Marka gabadhi igu cusub oon weligeed isnafaqaynin ama isdabiibin, ma oga waxa u roon. Ilaahay ha siiyee ee dhiigga la raaciyo, caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Allahana siiyo. Marka waxaad cuntaad ciidamisaa, maxaad cuntay ee jirkaaga raacay, ama maxaa ku tala jirtaa inaad cunto, maxaad ogoshahay oo dabiibkaaga aa ogoshahay. Arrinkan waa waxaad adiga qabsanaysid. Aniga waxaan kaala shaqeynayo insha Allah Waa waxaad qabsan laheyd adiga. Laakiin haddaadan ku tala jirin in barnaamijka privatekaas siduu yahay aada u guddoonto, arrinkaaga aad ka hadasho, halka cilada kaa haysata aad ka hadasho, wixii lagugu dhaamoo dhan laguu sheego, nafaqooyinka layskugu kaa duduwo, dadanahaagana aad tartiib u raacato, haddaadan ku tala jirin, waxaa laga yaabaa inaad aniga iga carooto. Sababta oo ah aniga iyo adiga saa isku heli doono Ilaahay baa og. Baraha bulshada waa meel ballaaran, mar kastana dadaa isoo raadiyo oo dad cusuba isoo raadiyo. Marka adiga waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego, saaxiib, haddaad dhegaysata clipkan ama videogan ama codkan ama dhegaysigan, dhankaa rabtidba u fasiro, ood maamo waana rabtay inaad adiga arrimahaada u sheegato Ilaahay ka sakow, ee maamada arrinkaada kula aragto, kheyr Allaha ku siiye, maamo wadadeeda soo mar. Aniga qofaan i ballansan ma qaabili karo ee iga raalli ahow. Qof walba oo Soomaaliyeedne tabarteydu ma dhamo inaan u jawaabo. Halkaa markaan ku adeego, qofkii haleelo macluumaadkaas qaado, wixii markaas hadday ku quseeyaan waa talo, tusaalo, nafaqo la deg, means fahan, baro, raadso, qaado, halkaas kasii wad kheyraadka. Qofkiisa yiraa, "Maamo, anigu si qaasaan kuu rabaa, waan riixi waayey arrinkan, waxay rabtaba ha noqotee, inaan adiga kugu nafiso oon kuu sheegtaan rabaa, adna Ilaahay intuu kaa garadsiiye inaad iigu adeegtaan ku rajo weynahay." Horta bal marka hore yaan kaa baryan magacaaga. Kheyr Allah ku siiyo. Dhalinyaro badanaa fadhisa channelka muddo dheer oo sanadaana ku xirneed. Haddaad isoo raadido ood aniga rabto inaad isoo raadido, kheyr Allah ku siiyee, magacaaga ii sheeg, qofka aan la shaqeyn doono horta magaciis. Midda kale, meeshu waa meel private ah. Meeshu meel private markay tahay, waa inaad maaragtay ku tala gashaa in qarash kaa baxaayo, ama aniga igu ballanso ama nafaqa ku gado. Laakiin adoon waxbaba isla haynin, su-aal iiga jawaab de saaxiib ma sameyn kara taas. Markaan soo galo channelka si live haddaan soo galo, su-aashaada bartaasaan kaaga jawaaba, halkaa ku qanac iyadoon shilina kaa bixin, insha Allah. Haddaan soo galo Telegram iyo WhatsApp iyo waqti Ilaahay na siiyo oon halkaa iskugu imaano anigii adiga iyo walaalahaba, wixii su-aala bartaa ka dhiibo. Laakiin haddaad leedahay aniga su-aashayda ma raba inaan ka dhex dhiibta baraha bulshada, wax ii private raba inaan luuqa usoo galo, ee habaree nambaradaas waa layga ballansadaa. Imogooda iga soo raadi, WhatsAppkooda iga soo raadi, insha Allah. Text message xataa soo dir haddaad doonto, laakiin magacaagana sheeg, inaa ii baahan tahayne sheeg. Haddaad magaciina ii sheegaynin, baahidaadana aadan sheegaynin, inaa i ballansatana ku tala jirin, ee habaryarey, kheyr Allah ku siiyee, igu sug baraha bulshada meelaha aan ummadda ugu talagalay. Ilaahay wuxuu ii garasiiyey waqtiga inaan kasoo gooyo oon idiinku adeego, taas ummadda oo dhan aan u gartay. Intaan saacadda ku shaqeeyo waa kuu sheegi karaa. Markaad ogaatana intaas haddaan idinla shaqeeyo saacad, nusa saac, waxay noqoto, ummadda oo dhanaa siistay, anaa siistay, adiguna ummadaad ka mid tahay. Laakiin haddaad leedahay maya, ani gooniyaan wax u rabaa, dee goonida ballanteeda dhigo, ballanteeda dhigo. Haddii lagu yidhaha bisha dambe ka soko kuma qaabili kari, Ilaahay idankiisa sugo, su-aalaha sii diyaarso, fikradaha sii maaragta dhigdhigo, maxaad weydiin lahayd, maxaad uruursan lahayd, maxaad maamada u sheegan lahayd, ka fikir. Iyadoon waxba soo kaa diyaarsanayn, adoon waxba booking garaysan karin, adigoo maaragta ku tala jirin in si fiican lagugu adeego, aa imaanee arrinkii ku haystaad sheegaysaa. Waa kula damqanaa, waa kaa walwalaa, waxba kuuma qaban karo. Rule-ka inaad jibiso ayaad ku tala jirtaa hoo markiiba adiga wax lagula qabto. Gabdhaha qaar markaa masajada ka jawaabayo, waxaan arkaa masajo ay nervous yihiin, ay aniga aada nervous igu yihiin. Hadhow markaan iraa habre saasaa lee ballansadaa, macaanta ii ballansane, waxba mahaayo ku leedahay. Marka channelka maxaa loo sameeyey? Dadka aanan waxba haynin oo.
Maanta wax ka baxsan nolol maalmeedkooda aanan heli karin inay halkaa ka cashir qaataan, niyadda dejistaan insha Allah. Oo niyadda markay kuu dejisantaha wax badanaad fahantaa, waad ogtahay wixii aad heli kartid oo dabiici oo cuntaa aad qaadato, Ilaahay aad barido, saaxiibada aad weheshato, ducada aad ku maaragtay darsato. Aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allaha Kulmiye. Marka wax yar oo simbala ayaad ku xallin kartaa arrimo badan oo noloshaada maanta ama nolosheennaba soo food saaro. Laakiin gabadha insha Allah aniga sida qaaskaa ii rabta waa gabar wax heli karto. Ha iga xumaaninina, meesha waa shaqo. Waxaad raadinaysid waa in juhdi lagu geliyo oo waqti lagu geliyo oo nafaqo layskugu kaaduduwo oo arrin lagaa dhagaysto oo lagaa dhiirageliyo oo waxaad ku faraxda laguu sheego insha Allah, nafaqana laguu buuxiyo telefoonka. Waxay arrinkaagu tahay anigu ma aqaan. Ma odagibaa ku dhibay? Ma cid kalaa ku dhibtay? Ma adigaa nafsiyan isku buuqsan? Ma hormoonkaa ku dhibay? Ma uur qaadistaa kugu adag? Ma dilanaa ku daba dhigtay? Ma tubooyinaa ku xiran? Ma tayroodaa jiro? Ma xaggaa jiro? Ma xagga maxaa jiro? Ma ilmihii aad korsanaysaa ku dhibay? Waxaa ka cabanaysid saa uga nafistid ballan dhigo. Haddaa ballan dhigan karin, iga raali ahow. Gabdho dhigtay waxaa jira aan dib dambe iigu soo noqon, maaqaan meelay mareen. Isoo raadi adduunka meeshaa ka joogtid, anigu ma arki karo, ma ku aqaano meeshaa joogtid. Maamada waa soo sibooday, barnaamijkii waa dalbatay, waa lagu waayay. Ma gabdhaha masajadooda kumanaanka oo cara dardarayaa kula cararay oo qaybta hoosead igu sugaysaa ya bilooyin kadib? Ma iska kee ilowday? Ma aqaan. Qofkii i ballansadoo idaba soco intaa iga helaysid insha Allah. Qofkaan i ballansaninoo fadlan marka hore i ballanso, dabadeed ila sheekaysa haddaad doonto, ilahee sheekayso. Gabdhaha qaar intay ballan dhigtaan waxay ku leeyihiin, maama inaan guursadaan rabaa, haye dhuudhuujiskaan rabaa, haye nin dhanaan qaabilooyahay, nolol dhanaan rabaa inaan albaabkeeda ku aruuree, bal ila sii hadalo i dhuudhuuji. Intaasay ii ballansatay, iska baashaalnaa, waa sheekaysanaa, xagga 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 ila gara adiga. Kabacdi iyadoo habiyo qoslaysa iga tagtaa aroosadda. Haye midaa waxaa laga yaabaa inay dalqad ku dhacdo iyadoo karkarayso oo dalqadda xanuunkeedii iyo walbahaarkii iyo wixii ay ku wada taagan yihiin ii timaada. Afaarahaas markay ka qanacday, ka qosashay, habi ka noqotay, noloshaas dib dambe ugu soo noqonin probleemkeedii ay iska baxdaa. Hadday odaga cafinaysane iyadoo qabiltanta diyaarka u ah iyo rajactuntay soo noqotaa. Haye alxamdulilah, qof walba wuxuu raba ani ma aqaan. Qofaa dagaal soo galo, dad la soo diray, sharcigaa ciirsanaya, sooshalkaa ciirsanaya, ani ma aqaano. Maamuwaana maxaa jeceshaa inaad kala tashatid? Marka adiga adaa is oge, Ilaahay ka sakow, aniga wadadeyda soo mar adoon iga xumaanin. Habarir ballanaa la dhigtaa, dastuur aa lagu yimaada, meesha waa shaqo. Waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, message idin reebay, message kalaa idin reebay. Waxaa u mudaa af Soomaaligayga inaan la fahmayn. Marka videoga waxaan ugu talagalay gabadhii i danaynayso insha Allah inay ani ila soo xiriirto amaba ila soo xiriirto oo qadka soo gasho. Videogaanaan kuu soo celinaa YouTube haddaa kasoo daawatay, habareerey waa ku fahmaye, ciwaanka isii dhawaayahe, diyaaraan ahay. Marka intaan ciwaanku siinin cadadaan ku shaqeeyan kuu sheegaa, haddaa ka bixi kartid suul iska weynaada soo taag, waxaa tiraa habare ciwaanka keen, ani adiga waa kala warqaadi doonaa insha Allah. Haddaadan ka bixi karin habar macaani, adoo raaliyo faraxsan oo qoslaa kabiib meelaha laygu sugo ku sug. Waa aragteen wax walbe oo aan aniga xaggayga soo jira intaa markaa ka gaaro waa idinku adeegaa, laakiin adigana cindigaaga la kaasho. Janalka markaan soo galo ilaa iyo waxaad cunayso iyo xilligaa cunaysaa kaa dhowdhowjiya. Arsaas yeelooy, arsaas yeelooy, arsaas yeelooy, waa cararaa. Intaas waa kugu fiican tahay, waana kugu filan tahay. Waayo haddii Ilaahay aad barido, sidaas wanaagsana aad samayso, nafaqo fiicanna isku duduwato, haddee jirka waa isbedelaa, jirku waa ubax, waa gabdhaha is nafaqeeyo. Tala iyo tusaalo waa tanaa, waa taala. Qalbigaaga mugdiyoo noqonin, wax fiican cun, meel nabada Allah ku mariyo. Habrisaan yeel, habrisaan yeel, habrisaan. Intii hooyadaa macaan kuu qaba leedan kaa daba wadaa.
Aniguba hooyaanahay, adinkana maama idiinahay. Arrimahana waa arrimo, maasha Allah, hadda si qaase yaa loogu ag dhowaado. Waa talo, waa tusaale, waa nafaqo, waa dhiiragelin, waa farxadeyn. Intaas ka badanaya maamuwaana intay ka keentaa kheyraadka. Ilaaha waxaayo, aniga waxba ma haayo. Dhulkaas kheyr Allah kaa siiyo, noloshaadana mid qurux badan oo qaaliya Allah kaaga dhigo. Nin walba wuxuu cunow ciidamiyaha layiri. Insha Allah isku roon ma ruqato, anigu ma dhihina, waa la yiri. Haddaad isku roonroonaato caafimaad badan waad helaysaa insha Allah. Marka saaxiibayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Haddaad shaqadeyda si boodaysaan, wadadeeda soo mara. Neerfis iyo qaylo iyo ii jawaab degdega iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Habreere, fiidiyogan dhageyso oo fiirso. Haddii aad i rabto ama aad tala rabto ama aad tusaale rabto ama aad nafaqo rabto ama wax markaa dhakhtar kugu yiri aad rabto inaad igala tashato, Ilaahay idankiisa waa isoo raadi kartaa. Iima haddaa soo gasho codreeb, WhatsApp haddaa soo gasho codreeb, meelaha kale Facebook haddaan soo galo messengerkiisoo kale codreeb. Laakiin inta badan waxaad iga heli kartaa dhanka WhatsAppka insha Allah, waayo halkaas waa halkaan ku shaqeeyo oo gabadhii booking samaysato aan inta badan uga jawaabo ama aan kula shaqeeyo. Marka kheyr Allah idin siiyo, wax walboon idinkugu adeegana kheyr Allah ka dhigo. Waa ku faraxsanahay dadaalkaad wado, waa ku faraxsanahay talooyinka iyo nafaqooyinka aad ku xirantood ku taxan tahay. Hase yeeshee amuurtoo abshira Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Adoo raalliya ku talagal inaad Maamo Waano marka hore ballansato. Ballantuna maaha ballan eberehe, lacagaa la bixiyaa, qarashaa la bixiyaa, wax yaraa layska dhiibaa si lagugu diyaariyo waqti kuu qaasa. Markaan iraa waa lay ballansadaa, 2000 oo qofaa looqa soo gelaysa, "Maamooy, inaa ku ballansadaa rabaa, codkaanaa isoo gaaray, maamoy, ballanaa rabaa." Hadda ballanti waayahay, wadadeedii soo mar maamo, ballanti wadadeedii soo mar. Haddaad soo mari karina bartaada iyo fadhi, hana xumaanin. Already servicekii waa kuu socdaa. Wax cun, wax cab, isnafaqee, tartiibtaada noqo, naftaada deji, qoyskaaga u naxariiso, naftaada u naxariiso, Ilaahay weydiiso wixii khayra. Allah wax bixiyo. Aniga waa ku jeclahay, waana ku salaamaa, khayrkaan kula jeclahay. Aniga haddaa i rabtay, koow bal magacaaga ii sheeg, meeshaa joogta iyo ballan inaa rabtid. Qiimaha kuu soo dhacaa haddaa ka baxdid, habri ciwaanka soo dir. Simple, saasaa isku fahmaynaa insha Allah. Haddaadan ka bixi karin, habre waa soo tabaabashaysanaa, maxay dhibtaa? Inaan ku caawiyaan anigu halkaa u fadhiya, Allah ku caawiye. Waana shaqo qaybtan kuugu baaqaaya hadda. Barnaamijyadeena kale waa noo socdaan. Haddaad rabto qaybtaas wadadeeda haddaa marto, degdeg waa isku helaynaa. Haddii kalena saaxiibay, anna waa ka biibay, adna ka biib, waa inoo insha Allah baraha bulshada. Warkaas xaa ku jaban habane, I think so. Waa idin salaamaya dhammaantiin, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Mar walba waxaan jeclahay inaad faraxdo iyo inaad wax fahanto iyo in aad nagu xirnaato si adeegyada aa u hesho. Haddaad awooddo waa nala fadhiisa channelka, sidaad brograamada ula socoto, kuwii horena aad u aragto. Waayo qofkii subscribe sameeyo kuwii hore xataa wuu ku tusaa YouTube-ka, wuu kuu soo hordhigaa, si marka aa uga faa'iidaysato wixii hore kuu dhaafay. Insha Allah kuwa soo socdana aada ugu xirnaato. Kheyr Allah idin siiyo dhammaanteen, Allahna siiyo. Saaxiibayaalow, aniga haddaad i rabtay saasaad igu heli kartiin. Waana dumar oo kaliya, nin raga ma qaabila, block iyo daliidaan iskugu daraa. Adoo raaliya haddaa nin raga tahay ha iisoo raadinin. Sawjadaada of course waa iisoo diri kartaa. Gabar haddaa tahay, Allaha maarata kuu sahla amuuraha, waa isoo raadi kartaa. Haddii kalena channelka kusoo dhawow oo nala fariiso. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan shaqadeyda haddaa si booda ii qaaska ee privateka qeybna aan inta idinkaga wado, sul weyn soo taag. Maama waa si boodaa arrinkaaga insha Allah. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay, haddaad hore noola fadhisayna isku soo noqod wanaagsan. Ka raalli ahaada clipkan meela idin dhigaa, gabadhii luuqa soo gasho waa kuugu soo celinaa. Haddaa fahanto saa ii tiraahdid am ready, diyaara ahay. Haddaa fahmine.
Bal insha Allah waa ku kaasaa, soo wada dhageyso iyo soo noqo kabacdi. Asalaamu calaykum.